Gabadhaas in Samiiro la dhaho, maxaa la dhahaa, biniaadamku sida Ilaahay u abuuray isagay u taallaay, inay gabar tahay bay dadkoo dhan aaminsanaayeen. Aniguna aan ka mid ahaa dadka aaminsan.
Wiilasha markay yaryar yihiin, hadduu xataa gar lahayn, shaarib yariisay leeyihiin. Iyada shaarib ma lahan, asaga shaarib buu leeyahay. Mida kale, wiilasha markay qamiis wataan ama adi dhar oo micnaha ku dhegan ay wataan oo kale, waxbaa kasoo buuray. Iyada markay Gaalkacyo joogi jirtay mase Mudug markay joogi jirtay, saakay wadatay, wax ma kasoo buurinin, way salaaxneed. Tusaale kale, markii maxaa la dhahay, wiilka ee sawirka kula jirto, wiilka sarwaal wataa, iyadana sarwaal wataa, iyada waa caadi salaaxanta wiilka, laakiin kasta waxaa u qarsan. Gabadhaa markay Liibiya tagtay aa timihii laga xiiray, timo qurux badanaa usoo dhasheen dad.
Hor mid inuu gabar iska soo dhigay waa ogeedeen oo la caabiyey, marka dambena wiiluu noqday, waa ogeedeen, soo maa? Marka Shabeelka Mudug hadduu lacag waxaan uu ku qaatay halkaa, markuu tagana u dhahay wiil baan ahay, haddii la afuufin nasiib uu leeyahy. Horta waa wata Soomaali jooga, haddii la afuufin nasiib uu leeyahy. Marka Mahad Xamarow muuqaalkan u sheegaray, South Africana waa joogtaay, ragga jirkoodana waa ku mashquulaysaay, yaan lagu afuufiniyo.
Hadda Shabeelka Mudug 21 sano waxay nagula joogtay naag inay tahay. Maalinkay Yurub cagaha dhigatay ee tiri, "Alla ilahay, Yurubaan joogaa," xogaayay tiri, nacla idinku iloweysa.
Waxaa la yaabantihiin Shabeelka Mudug, laakiin mar dhow waxaa arki doontiin Mahad Xamarow oo xariif South African riixa ayaa arki doontiin. Iga qora. Mid kalena wuu jira, asagana qaniis kale ay saaxiibo yihiin. Wax kale saaxiibo kuma aha, waxa uu waay qaniisiinta ayaga leh saaxiibo ee micnaha. Ma fahanteen? Adi nin kale jirkiisa iyo boodhigiisa ka sheekeynaya, Soomaalila ugu imaanaya. War ninkan wuu isdhisay, isdiyaari, maxaa igu mashquulsan tahay? Ninkan wuu isdiyaariyey, ninkan six pack uu leeyahay, ninkan murqihiisa uu tusinaya. War murqahan gabdhaha la tusinaya, maxaa kaa galaaday? Waa lagu karbaasha. South Africana waa tagtay, South Africaanka aysan kuwa siniya, waa jilicsantahay, waa kuu sheegay. Midda kale, aniga Shabeelka Mudug oo hadda wiil iska soo dhigay maba la yaabaniyo. Aniga hadda ka hor mid qaniisa qayaam, waa ogtihiin soo maa? Hadda ka hor mid qaniisa caawiyey inuu gabar.
Waa barnaamijkeenii taxanaha Maxaa Cusub 12-ka saaci lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like noo saarto.
Iska soo dhigay ma la yaabo. Xariif qaniisa dada arka, wallahi aniga yaabka uu iga dhamaaday, soo ma ogiin? Yaabka aniga uu iga dhamaaday. Hadda ka hor mid inuu gabar iska soo dhigay waa ogeedeen oo la caabiyey, marka dambena wiiluu noqday, waa ogeedeen, soo maa? Marka Shabeelka Mudug hadduu lacag waxaan uu ku qaatay halkaa, markuu tagana u dhahay wiil baan ahay, haddii la afuufin nasiib uu leeyahy. Horta waa wata Soomaali jooga, haddii la afuufin nasiib uu leeyahy. Marka Mahad Xamarow muuqaalkan u sheegaray, South Africana waa joogtaay, ragga jirkoodana waa ku mashquulaysaay, yaan lagu afuufiniyo. Peace and love. Laga fogaado legendkan haddii kale.
War dadka dhahayeen Shabeelka Mudug nina isku bedeshay, meel yara waxaa rabaa inaa wax inka fahansiiyo oo ani aa wax ka arkay. Horta wiilka yarka hola sawiran maaragteen wiilka sawirkan? Wiilasha markay yaryar yihiin, hadduu xataa gar lahayn, shaarib yariisay leeyihiin. Iyada shaarib ma lahan, asaga shaarib buu leeyahay. Mida kale, wiilasha markay qamiis wataan ama adi dhar oo micnaha ku dhegan ay wataan oo kale, waxbaa kasoo buuray. Iyada markay Gaalkacyo joogi jirtay mase Mudug markay joogi jirtay, saakay wadatay, wax ma kasoo buurinin, way salaaxneed. Tusaale kale, markii maxaa la dhahay, wiilka ee sawirka kula jirto, wiilka sarwaal wataa, iyadana sarwaal wataa, iyada waa caadi salaaxanta wiilka, laakiin kasta waxaa u qarsan. Gabadhaa markay Liibiya tagtay aa timihii laga xiiray, timo qurux badanaa usoo dhasheen, dadkana ninaatay dhihi jireen, xisaabo badan isku dhudhufsatay. Marka timo qurux badan hoogaa isku aragtay, saas darteed owlan gabdhahaas ka caatada oo adiga shoppingka meeshaan aa lahayn ahayd, hawaa dharka wiilka kusoo baxday. Marka dhib ma jiro, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, ha laga dhaco. Aniga meel meel dheer wax ka fiirshaane, sida dadka u fikiraan ma fikiri.
Gabadhaas in Samiiro la dhaho, maxaa la dhahaa, biniaadamku sida Ilaahay u abuuray isagay u taallaay, inay gabar tahay bay dadkoo dhan aaminsanaayeen. Aniguna aan ka mid ahaa dadka aaminsan. Anugu in adeer ta dharka ka dhigay ma fiirin, mana fiirin karo qof bini aadan ah, laakiin wax allaala wax anu ayada ku saabsan maxaa aniga la ii weydiinaya? Anugu gabadha ma dhalin, Walaalu ma ihi, lama dhalan. Adigu maxaad ogeed? Adigu maxaad ogeed? Keligaa ma ahan wax dhacaya, Soomaalida oo dhan baa ku haysa. Axmaano maxaa ogeyd? Ma gabar bay ahayd? Ma nin bay ahayd? Waxaa hadda lahayd seebaa ku ogaan weyda? See u ogaadaa dee anu adigaas haddaad xijaab iisoo xirta, anu gabar ahaan baan kugu xisaabinaya. See u ogaadaa? Ka soo bax muudka.
May maqli? Horta Axmed Maanow, dee gabadhaasi ilaa iyo intaan aqaanay horta adaan kugu bartay maalmihii dhaweetay ay tahriibaysay ee ay tagaysayna, dadkii aadka u qiiroonaya baan ka mid ahaa oo muuqaalada duubaya oo meelaha ordaya oo lahaa gabadha ha loo kaco oo Soomaaliyey oo moogtahay. Gabadh ahaanna dee waan ku hawsha waan ku waday, moogtahay. Hadhow wixii dee aan gabadhii aan u hadlayay baa laygu yidhi nin bay isku bedeshay. Marka Axmed Maanow, su-aasha waxaanu kugu soo celinaynaa, aanu ku weydiinaynaa, saaxiib, war gabadh baanu dee kugu ogeyn oo ku ag joogtay oo muuqaale kula duubi jirtayoo waagiina aad u kacday, goormay dee nin isku bedeshay?
Waxaa qurux badan taas in ayada inta meel lasoo fadhiisiiyo, lala hadlo, lagu dhahay: "Annagu gabar baan kugu ogeyn, gabarnimaan kugu ogeyn, maxaa kugu dhacay? Ma qalliin baa gashay? Ma nin baad isku beddeshay? Ileen adaa afkaaga naga dhahay anoo gabar anoo ahaan jiray gabar baa hadda nin noqday." In ayada afkeeda laga weydiiyo: see nin ku noqotay? See isku bedeshay? Ma qalliin baa gashay? Ma transgender baa ahayd? In ayada laga waraysta wey, aniga ma ahan de. Anigu qofkii isbedelay anigu may qofkii isbedelay may.
Iisoo dhiib, aniga iisoo dhiib.
Ku soco, Hurow.
Waa salaamaya mar kale Ibraahim iyo adeerkii adigaba iyo dadkana daawanaya. Niyahow, dooda inaan xagga la aadna ma fiicna. Kolba social media daraamadiisu iska badan tahay oo wixii lasoo dhex dhigay waa inta badan waa la hadal hayaa iyo waa la wadadaa, laakiin tani waa marin habaabin kale oo waxaan ka baqaya in meel kale la aado. Anigu hadda marka horena waa sheegay, Ilaahay aadanihiisa way ku jiraan makhluuq u samaysan inay lab iyo dhadigba noqdaan. Dadka Soomaaliyeed inta badanna waa way jiraanba, waa arkay, anigaaba arkay oo dad aan isku meel joognay ay markii dambe ay dhakhtar tageen, loo aaday xagga. Idinka laftarkiina hadda haddii aad Samiir ama Shabeelka fiirisaan qaabkiisa, dhinaca gabar uma riixaysaan, dhinaca ragga u riixaysaan. Qof cod weyn oo nin u eg oo adag buu ahaa. Waxaa tirahda Axmed oo waalidkiis baan weydiiyey, waxay nagu rihi annaga gabar bay noo ahayd, wiil kuma ogeyn. Dee qofna muusan qaawin, lama ka dhalatay baa ugu dambeysay waalidkooda. Inay waxaa laga yaabaa inta la dhalatay iyo inta ku ag hareersan ba aysan garan karin oo ay gabadhooda u ahayd. Laakiin isagu qofku ma ku dhiiran karo in wax kasta iska sameeyo. Hadda gabadhii inay dhar soo xirato nimaneed oo niman xataa hal sawir ma ahayn selfis ka gashay, muuqaalo kaloo badan baa jiro, dhalinyaro ku dhex jirto oo caadi u labisan tahay, suuqa shaati qabto ay suuqa joogto, waqti badanna waa shalay unbay sawirkaas soo gashay. Dhalinyaro kaloo sawir la soo galgalo oo soo dhigay baa jira. Marka waxaa laga yaabaa inay hadda u heshay jaanis inay dhakhtar fiican tagto, la ogaado xaalkeeda, loona sheegay in xaggaas u badan tahay oo hormuudkeenu hormuud rag yahay, intii dheeriga ku haydna laga jaray, ay saas nin ku noqoto. Waxaa laga yaabaa oo kale inay iyadu weli wixii kaftan ka dhigayso, laakiin qalbi ka gubanayso, ay dareemayso inay xanuun ku tahay in iyadoo gabadh ahayd ay mar kale nin isku bedesho iyo Soomaalidu qoso qosol uga dhigto, laakiin ay si nafsiyana u dareemayso waxaas dhibka uu leeyahay. Anigu marka waxaan saa u leeyahay oo u qiyaasayaa dad aan caadi u arkay baa jira oo dee sida 30 sano, 40 sano ahaa, dhowr 20 sano ahaa inay gabar yihiin oo cod waaweyn ahaan nin u ekaa. Markii dambe Etoobiyadaas miyaa mise meelahaas Hindiya tageen oo waa lasoo baaray, marka waxaa loo ogaaday in xagga u badan yihiin. Iyada laftirkeeda hadda dhinaca dumarka looguma tirin karo oo uma badnayn oo dee cod weyn bay lahayd. Sida kale waxay ahayd qof oo ad adag, sinin u eg, waxba ka xishoonayn oo nimanka ku dhex jirto caadi ah. Marka waa aaminaya haddii la yirahdo xaggaasi u bato, nin bay noqotay oo waa sidii ninkiiba hadda u soconaysaa. Dadka inta badanna aragtidaas way la qabaan, waa isku mid oo qof kasta wuxuu leeyahay waa laga yaabaa inay halkaas aaday. Marka xaggaas u jeediya hadalka. Waa idin salaamaya dhammaantiin inta qolka saaray, inta daawanaysa, oo aana ka baxay.
War arko soo dhow saaxiib. Niow waxaan dee dadku intay dhahayaan weyne, waxaana gabar weeye, gabar reer Mudug weeye, naaglan dheerada weeye. Waxaasna waxa weeye si kaftan iyo social media ahaayeen. Gabadhaana waa la qabanayaa, meesheeda loo celinayaa. Hadday soo gashay xoogaa ha nasato, timaheeduna ha usoo baxaan. Ma garateen? Ninkan Axmed Maana ana dee maanta oran aa nafta u keenteen, hab ma siisay iyo ma taabatay iyo ma aragtay iyo ninka dhaqan xumada kala taga naxlatiinta shawse naftaa u keenteenba ninkii ninka dhaqan xumada kala tagan iyo arko soo dhowo saax.
Soo dhawo arkaysan hadalka qaado.
War waan dhowahay, waan islaamaya, maxaa haysaan?
Axmaan oo salaamaya. Warnimayo horta waxaa weeye Xamaane, balaayada adaa bilaabay. Horta in dadku weerariyaan way dhacaysaa, ma garat? Gabadha waa la soo jafaadaysay, waqti badan baad waxa weeye tahriibteedii iyo howlaheedii dhan kula jirtay, ma garat? Gabadhii markay qurbaha gashay, Cristiano Ronaldo alaabtiisa soo jartay, magacii ba iska bedeshay. Waxaa weeye naasihii waa iibsatay miyaa, waa tuurtay, I don't know. Masawirku ma artificial intelligence ba, anigu waa garan waayey. So marka dee hooyadeed iyo dadkii ma la xiriirtay? Wax weyn maaha, gabadha ileen family bay leedahay, dad baa lacag ka bixiyey oo waxa weeye qabiil ahaan iyo sadaq ahaan baa loo baxsaday. Il baa ku dhici karta, wax lagu kaftamo maaha, il baa ku dhici karta, xanuun baa wax laga qaadaa. Qof dhan oo kuu ooyay, kuu ducaynayay, haddii uu arko adigoo nooc kale iska dhigay oo dee hal mar uu kaa naxo, ma waxaas lacag ku bixinaysa qaacda ka yeedha, waxaa laga yaabaa qofkaas inuuba ilka ku dhacdo, ma garatay? Il waa jirtaa, alcayn wax bilaa weeye, wax lagu ciyaaro maaha. Marka gabadha faamiligeedii iyo wixii ma la hadashay? Ma ku ciyaaraysa arrinka, mise gabadhu dee waa transgender oo was bedeshay de waa caadi oo dadka qurbaha yimi oo meelahan ay mataqaanaa dee way dhacdaaye. Ma waxaasay noqotay mise waa views raadis oo waxay rabtaa gabadhu inay comeback ku samayso social media?
Arrintaa hortay 100% anigu waan la hadlay gabar walaasheedan xala la hadlay. Maray lamarka iga qaban weyda, ii soo geli baan ku idhaahday koolka, say wax ka yihiin gabadha. Bay tiri waa iska waxeedii, maxaa la dhahaa, anaa la hadlay bay tiraahdayo, waa iska waxeedii iyo kaftankeedii iyo caruurnimadeedii iyo wixii weeye. Anigaaba shakay galay oo gabadhu waxaan ku idhaahday, miyay isbedbedeshaay, ma nin bay noqotaa? Maya Axmed, waxay tiraahday waxaas ma jiraano, balaayadaas ma jidho, gabadhu waa gabadhay nooga tagtay, gabadheedii bayna tahaa. Marka warkaas arkaysanaa waa ismaqlan xali faamilkeeda, sidaas inay ugu dhaheen.
Okay, waa good hadda saas haday tahay. Marka waa arrin wanaagsan weeye. Laakiinse dee arrinku horta laba waxa weeye, moogtahay, hadda hablahan miidiyaha jooga ee hadday tahriibaan oo ay shaari surwaal xidhaan, hodaamuu shaari surwaal way xidhataa, gabdho badan baa xidha oo cid walba le, ma garat? Laakiin dee marna laguma dhibca timaha jartaan. Gabadhii la oranayay fanaanada ahayd ee dhakaa dhakac aan dheelnay qaadi jirtay, soo dhawow, dee waatay u jarnay alaabta Neymar, waa caadi, shaari surwaalna waa la xidhaa. Laakiin iyada magaca ay bedelatay yaa dhibaatada keenay. Samiir baa lay dhahaa. Awalna waxaa lagu oran jiray nin baa tahay, yani waxaasaa shaki keenayo maaha shaari surwaalku micno ma keenayo iyo timaha iyo waxa. Yacni Samiir baa lay dhahaa, nin baan ahay, iyadoo life bay ka leedahay. Horena waxaa lagu xaman jiray waxyaabaha tuhun baa iska jiray, magarad? Dadku moogta dadka media ka qaqayliya, magarad? Marka anigu waxaan qabaa inaan anigu aad baan uga dhacaya waddan waxaan joogaa hadda, arrintan baa la oran karaa, laga dacweyn karaa, magarad? Wax badan oran maayo, Ilaahay soo hadayaan leeyahay, magarad? Adoo Afrikaa joogta, arrinka adaa ku fiican inaad ka hadasho.
May, waa siduu sheegay weye generaalku. Gabadhaas waa iska sida anigu macnaha dhinacayga aan uga arko, waa gabar khaldantay, meel xun attention ka dhex raadisay. Ilaa marka anigu waxaan ka soo waantoob, dad baa kugu tiiriya tacabeelay, dad Soomaaliyeed oo dhan baa kugu kacay, dad dhan baa waadhan aan waxba kuu ahayn oo ku garanayno, ayadaan is aqoon baa dartaa mataqaanaa u oynayey. Maanta markay arkaan, maxaa la dhahaa, inaad waa isbedelay aad tirahdee, nin baa noqotay, dadkaasoo dhan baa niyad jebinaysaa, waalidkaa baa niyad jebinaysaa, faamilkaagii baa niyad jebinaysaa, Soomaalida dhammayda ku taqaanay, maadaama shaqsi celebrity aad tahay oo ku jira media, waa kaa aamin baxayaan. Marka waxaas hadday kaftan iyo ciyaar kaa tahay, wax kaftan gala ma ahan, wax lagu kaftamo ma ahan. Jinsi qof bini aadan kaftan ma galo. Nin baan isku bedelay hadduu gabadhu dhahdo, naag baan isku bedelay haddii mataqaanaa ninka raggaa dhaho, wax lagu
War heedhahaya, fiideogii aa Shabeelka Mudug ka hadlayay, dad badanaaba ani waxay dhahayaan saqajaamada tahay ereyga oo macnaha aa dhahay nimanka waxaa kasoo buuran, gabadhani way salaaxan tahay ereygii aa dhahay. Maxaa saqajaanimo igama ahan, aniga waxba leeba idin sheegayabo, calashaan gabadhaas inaysan nin ahayn idin cadeynayay. Saddex sifo qurux qurux badan oo wax lagu ogaa karaa idin siiyey. Aqliga aa idin dheerahay, saqajaanimo igama ahan, waa aqli aa idin dheerahay. War wiilasha markay kurayaal yihiin oo Shabeelka Mudug oo kale, markii wiilku leegyahay ama wiilka Shabeelka Mudug sawirka kula jiro oo kale, shaari buu leeyahay, been miyaa?
Iyada shaarib dhan ma lahan. War xitaa fiiri kuruxa maarata meeshaan oo nimanka markay hadlayaan dhaqdhaqaaqa ma laha. Dhuunteeda waa qurux badanta, way dhuun siman, nimankana way soo buurantahe. Markii ninka uu xaggaas marayo qamiis wato, hadduusa qamiiska iska qabanin waxbaa ka muuqdo. Iyada saaka ay wadatay way salaaxneed, iskama is qabanin, waxna kama muuqanin. Xumaaniga maan aamin, waa aqli aa idin dheerahay. Mida kalena oo qalbiga gabdhahana, gabadha waa gabar iska caate ah, qalbi weyn ma lahan, waa iska normal. Iyadana waa micnaha ani camal waay.